Waa dalkan cashuurta ku qaadataan dadkoodii oo murugaysan oo mururo dilaacsan oo basaska Hargeysa haddaad fuushaan, kuwa u baxaya gobolladaad fuushaan, ummaddu ay ooyeysaayo farta wadnaha lagu hayo leeyahay ciidamo amnigu faraha ka baxay. Gudaheena isku cabanayno, laakiin caqabadaha jira aynaan sideeda u ammaanayn. Anu waxaan isleeyahay doorka goluhu wuu ka ballaaran yahay sidii Cabdiraxmaan Bareere sheegay inaynu sida dadka suuqa joogo wax u falanqayno. Hannaan siyaasiya oo qodobaysan iyo aragtiyo runtii ku tacalluqa danta dalka iyo dadka ayaa mar kasta laynaga filaya. Door waxaynu leenahay dastuuriya, xaaladda dalku uu galayna maanta cidda ka samata bixinaysa ee la sugayaa waa innaga. Waxaan isleeyahay horena waan u sheegnay, iminkana waan ku celinaynaaye, waxaan u dhaaranay diinta iyo dalka iyo dadka. Marka shaarasha xisbiyada iyo ururada iyo xaafadaha la isku xanxantaynayo, horta golaha inaynu ka dayna habboon. Waxaa inoo yaallaa doorkii amniga dalka, waxaa inoo yaalla doorkii doorashooyinka dalka, waxaa inoo yaalla doorkii matalaadda codka shacabkeena soo doortay ee wakiilka ka nahay. Marka suuqa la marayo, dadka ahluxalli walcaqdiga ama culimo leh ama salaadiin leh ama Somaliland inuu laxajeclo kale, qof kastaba intuu anoo keliya maaha mudane kasta gacanta qabto ayuu ku odhanayaa: maanta waa maalinta kaalintii Xaaji Cabdiwaraabe qaadan lahaydeen, waa maalintii dalka aad badbaadin lahaydeen. Intaa markaan ka imaado gudoomiye, waxaan qabaa anigu xildhibaan kastoo hadlaya inuu ku dhowaado mawduuca uu yidhahdo aniga xalku saas yimay, anaana ugu horreynaya. Sidii aad sheegtay, guddi isxilqaantay baynu ahayn, anigu xubin baan ka adaa dood guddoomiye ahaa. Darafyo badan waynu aragnay, darafyadaba waxaa golaha iyadoo warbixintii ay naga sugayaan xildhibaanadu ay leeyihiin wax noo sheega. Madaxweynaha ka kow ahaa, waxaa ka laba ahaa xisbiyada madaxdooda, darafyo kalaa ka mid ahaa. Intuba niyad samaan Somaliland ay laxajeclo ka qabaan, odaynimo, hab gobonnimoa, sida wax loo qabanayo iyo dalkan inuu badbaado ayay noo wada muujinaya. Innaga doorka inoo yaallaan isleeyahay wax waynu ka qaban karnaa horta waa doorka sharciyadda. Arrinta bartan taagan ee heerkaa maanta ina gaadhsiisay waa arrin ay habboon tahay inaynu xal sharci ka gaadhno haddaynu golaha nahay, oo qaraaro masiiriyo maanta dalkan uu ku badbaadaya aynu soo saarno. Arrintaa iminka Laascaanood ee xildhibaanadu ayna taabanin masiibo dalka ku habsataba dhinac kastaba ha kaga timaado. Waxaana marag madoona haddaynaan dafiraynin oo Somaliland inteennaasi mushaahar baynu ka qaadanaaye aynaan laxajeclo ka qabin oo aynaan indhaha ka qarsanaynin, ilaan xildhibaano noqon mayno, adna guddoomiye noqon maysid, ka madaxweyne u soo socdaana madaxweyne noqon maayo, ka madaxweynena madaxweyne noqon maayo. Taladu gacanta waxay u gelaysaa hadday ka baxda innaga dadka la yimaankan aqliga lahayn, waana tay ku socoto. Marka dambena intay ka baxday argagixisay iyo meel baas ay kaga geli doontaa haddaynan maanta inagu aanan wax xala ka keenin. Waxaan isleeyahay marka Talaascaanood dhayalkeedii bartaa doodaheedii aynu diidnay, ciddii lahayd aynu kula xisaabtami weynay, cidda khaldan gacanta aynu ku fiiqi weynay, waata maanta Gacanlibaax. Waxyaabaha mushkiladaha inoo muujinaya dalka yaalla sida ummaddeennu isku nacdo, warka buurta saaranna waa Somalilander, ka askarigaa ee cashuurta ummadda qaata ee Somaliland difaacaya nabadgelyadeeda rabay meesha tegana waa Somalilander. Ree hebel iyo ree hebel ma kala ah. Waxay keentay heer cuqdada iyo cadhada iyo caqabadaha gudaheenna yaalla askari ku jeeni qaaran calankii dalka, dariiskii dalka, inta loo hayb tiriyo in wax damiirku diidaya lagu sameeyo oon ku daawanayna barta, oo haybtiisii lagu caayo, oo magaciisii lagu caayo, oo sawirku xidhnaa lagu caayo, oo lagu dhibayo weliba madaxa inta cagta laga saaray calankii Somaliland iyo ciidanku iyo ciidan iyo calankooda difaacay. Marka yaynaan xanxantaynin oo yaynaan kuwaana aflagaadaynin buurta saaran oo dad Somalilander, kan kalena yaynaan aflagaadaynin. Waa ummadda sidaynu isugu soo dhaweynayna xalkeeda inaynu gaarno. Halkan iminka xildhibaanaha aragti baanu filaynaya ka hadlaya Kulmiyaa urur noqdayo, Waddani baa maxay noqdayo, hebel baa maxay noqday. War waxaasi golahan ma yaalaan, walaa Kulmiyaa lagaga sheekayn karaynin maanta hadduu urur yahay, hadduu xisbi noqdayba, Wadani dan ka weyn baa dalkan taala. Waa dalkan cashuurta ku qaadataan dadkoodii oo murugaysan oo mururo dilaacsan, oo basaska Hargeysa haddaad fuushaan oo kuwa u baxaya gobolladaad fuushaan ummaddu ay ooyeysaayo, farta wadnaha lagu hayo leeyahay xildhibaan amnigu faraha ka baxaya. Anigu, guddoomiye, waxaan qabaa markaa qof kastaba individual responsibility baa dalka ka saaran. Waxay uga saaran tahay haddii waxaan la sii eego oo midna shaar Kulmiyaa barta la soo galo, midna shaar UCID, midna shaar ururaa, waxay noqonaysaa baabi'eennii koowaad. Waxaan ku soo ururinayaa oo aan qabaa, war xaaladda waxaynu wax kaga qaban karaynaa khilaafka siyaasiga ee dalkan bartaa geeyey ee taladu inay gacanta u gasho dad aan ehelkeedii ahayn oo institutionally aan dadka loo dhaarin, oo maanta aynu arkayno rabshadu bartay marayso, gobollada kalena ay ka bilaabmi karayso, oo jabhada ay marayso, oo gobolla ay marayso, dhiigoodii maalin kasta uu daadanayo, oo xukuumaddii tii ku jirto. War xukuumaddana inaynu gacanta qabanno, kuwa mucaaridka wax tabanayana gacanta inaynu qabanno. Xalku wuxuu yahayna aynu ku soo dhawaano. Guddoomiye, adigu aad nagu hogaamiso. Golo guurtiyo dalka maanta lagu hadlayaana ma jiro, golo kale oo lagu hadlayo dhaqanna ma jiro. Dhaqankiina waxay noqdeen dad la kala safta xisbiyada. Golo kale oo innaga inaga dambeeyana ma jirteen. Yaynaan ka meeraysanaynin. Ka Kulmiyana calan Somaliland ha xidho, ka Wadanina calan Somaliland ha xidho. Haddii taa aynu ka run sheegi weyno oo isku soo dhaweyn weyno odayaasha siyaasadda isku haya, oo xeer dalkan doorasho gaadhsiiye aynu keeni weyno, oo aynu darafyada isku soo dhaweyn weyno, waxa hubanti ah inaanu nina xildhibaan noqonayn, dalkanna jiraynin, nabadgelyadiisuna inay darmayso. Anigu waxaan qabaa in ku gabagabeynayaa hadalka, in badan baa aan u baxaye, waan dareen hadlayaayo, uma dareen hadlayo qoys iyo qabiil.
Labadii miridh, labadii miridh.
Guddoomiye, waxaan labadii minid waa iga gabagaba. Anigu waxaan u dareen hadlayaa qaranka Somaliland.
Waa dhowr iyo toban miridh.
Yaa guddoomiye,
Waxaad wad wad.
haa, waad macaansanaysaa hadalkayga. Guddoomiye, anigu waxaan u dareen hadlayaa, uma dareen hadlayo qoys iyo qabiil. Anigu qaranka Somaliland baan u hadlaya. Qaranka Somaliland baa aniga doorto, xildhibaanka ugu codka badan golaha baana, mas'uuliyadaan cid kala saarnayn baa aniga saaran. Maanta Somaliland badbaadadeedu, guddoomiye, faraheenna ku jirtaaye. Xalka siyaasigana waxay ka bilaabmeen, guddoomiye, oday